Ayub Carlo, there is no way numberkayga aa ugu yeerin kartid Liicaato. Waxaa fahmi la'ahay reasonka Ayub Carlo uu leeyahay macnaha waac.
Fadhiga busta in lasoo dhigto waa abo si kale Netflix ma lagu daawan karo, ma fahmino? Iskaalsha raadino, xitaa lagu hal iska afuufayo Nairobi rushka cada isku bedesh. Bismillah, waxaan qabowgaa maxaa waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaalkiinii, waa maskiinkiinii, waa mashaqaystihii aad taqaaneen oo iska baabaashaalay oo soo laabtay. Laakiin markaan waxaan rajeynaya ani idinka inaa isnacno saa isku hortaaganaa micnaha James Bond soomalo eko. Meel walba adduunka joogtiin, kusoo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaa, Muniir Official. After kaftan, waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaabo yar oo social media kasoo socdo. Waxyaabahaasna waxay ku saabsan yihiin waa laba weji: weji qurux badan iyo weji xun oo dadka ay wax ay ka raadiyaan. So waxaa jirtay live, haddii aad daawateen, ay ciyaarayeen Ayub Carlo, the one and only, madaxa dhiiqada, iyo walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato. Livekay ciyaarayeen, adiga saa taqaaniin ama dadka inta badan sidaa ula socotiin, haddii liveka lagu kala guulaysto waxaa jiro xukun, xukunkaasoo waxyaabihii lagugu amro aad samaynaysid. Dadka qaara hore waxaa loogu amray inay cararaan jidka dhexdiisa, ay qayliyaan. Dadka qaara waxaa lagu amray inay mootooyin makaanik ka noqdaan, ay hoos galaan. Sidaa ogtiin, liveka markuu bilaabanayay xataa dadaa ooyey liveka dartiisa oo inta laga badiyey ama qiiro ay qaaday. Laakiin waayihii dambe livekii wuxuu noqdayba barnaamij micnaha dadka ay la qabsadeen ee waqti madadaalo ah, dhiiqooyin laisku geliyo, laishagareeyo, iyo while ay jiraan dad si qabyaalad ama qabiil u ciyaara ama reerreer ama deegaan deegaan ama magaalo magaalo. Marka livekaas waxaa ciyaaraya, saa idiin sheegay, Ayub Carlo iyo Liicaato. Livekaas marka Liicaato mar laga guulaystay waxaa soo baxday, waa ogtiin ninkaas Ayuub ah inuu yahay madaxa dhiiqada. Waxaa soo baxday oo Liicaato lagu xukumay in uu waco qof, qofkaasoo ah aniga Muniir. Waxaa lagu dhahay Muniir wac Liicaato. Kadibna waxaa lagu wuxuu sameeyey, wuu isoo wacay. Haddaba waxaa jirta wicitaankii uu isoo wacay aa dad badan laba dhinac oo kala jiideen. Marka waa waxaa idiin sheegayo dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan oo social mediaha. Dadna waxay isticmaaleen siyaabada saxda ah oo dhanka wanaagsan oo ama saxda ah oo barnaamijkaas aniga, Liicaato iyo Ayuub dhexdeena ka dhacay sida saxda ah ee usoo gudbiyeen. Dadna waxyaabo yar yar oo jiray ay ka faa'iidaysteen, kadibna dhanka xun ayay u jiideen. Sidoo kale maalmahan qabow wuu soo batay. Dadka Nairobi jooga waa is ognaa sooma? Aan isku soo duceeyey dhalinyar, halis xajiyo qabowga ay la tagay iyo waxaasna hala joojiyo, halis xajiyo, is ilaaliya. Marka waxaa rabnaa videogaas inaan reaction ka bixino ama aan aragno. Horta muhiimadda maan inaan videoga reaction ka bixino, laakiin muhiimadda saxda waxay tahay videogaas waxa ku qoran in aan isla akhrino. Waxaa idiin sheegaa, waxaa jira dad waaweyn oo ama like dad da ah oo aanan fahansanayn waxa social media ka socda inta ugu badan oo lagu qaldi karo waxyaabaha qaar. Marka waxaa rabaa inaad fahantaan ama aa idiin sharaxo ama aa idin tuso sida waxa wanaagsan looga dhigi karo wax xun. Let's go. Maadaama dhanka wanaagsan ee aad iyo aad u fiican tahay, waxaa ka bilaabaynaa dhanka wanaagsan. Qofka wanaagsan aan mar walba mudnaanta siinayna, qofka wanaagsan wixii uu duubay aa soo bandhigayna. Let's go.
Walaal, see tahay? Caafimaadkaada ka waran?
Dheereen dee, waa dhahday xukun kuu dhacay, adaa dhahe.
Intaas le waa bas.
Waa waceysaa, seetaa leedahay dumiya.
Ah. Okay, come.
Teeda kaleeto waxaa la yaabanahay Ayub Carlo sababta uu leeyahay macnaha Muniir wac, saasi saas samey. Tusaale ahaan meeshan waxaa laisku target garayaa dadka ama isku dhacsan, aa laisku ifiyaa ammaan, wax positive ka sheeg. Qof iyo qof aa isdagaalsantihiin oo kale waxaa lagu xukumaa inaa positive ka sheegtid. So waxaa fahmi la'ahay reasonka Ayub Carlo uu leeyahay wac. Macnaa ani Liibaan dagaal nagama dhexeeyo, we are friends, wala friends, arrinteen way ka weyn tahay, walaalaan nahay, mar walba waa is xiriirinaa, waa iska warhaynaa. So waxaa laga yaabaa Ayub Carlo inuu arkay dadka commentiga, dadka qaara waxay aaminsan yihiin in xaaladda ay juura aysan ahayn. Okay, let's go.
Ubaxyada maxaa ku dhacay? Ubaxyada bobsiye, bobsiye, ubaxyada bobsiye, bobsiye, ubaxyada guys, bobsiye, bobsiye, ubaxyada guys, bobsiye, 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 bobsiye guys, gacanta saara.
Yes.
Sug, sug, one minute.
5 second ah, 19.
Codkan kuu fur, codkan kuu fur rabaa, sugyaa.
Okay.
Codkan kuu fura, dhegeyso. Yaana la gaadan dee, ninka inaa ka aarsadaa rabaa, yaa la cid.
Come on, guys, come on, come on.
Asalaamu calaykum. Dhegeyste. Asalaamu calaykum. Seeta walaal? Waa fiican tamaano. Ya. De aniga waa dhaanteenayaa, ayugo.
Ma kugu damiyey?
Walaal, waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baa ku salaamaya. Ah.
Uni leecato ni fiicanaatee. Okay.
Waxaan dhibaato badanaa. Okay, waxaa la yaabanayaa sida dadka giftiga ay ugu gadayaan, macnaha Ayuub sida ay ugu gadayaan aa la yaabanaa. Macnaha waxay rabaan dhiiqadaas iyo waxaas uu walaaqayo way ku haystaan dadka. Okay, comment videogan waxaa ku qoran, comment ma dhahay, commentiga dadka inta ugu badan wanaagsan iyagaa falcelinta sameeyey, waa ujeedi, iska daa. Videogan waxaa ku qoran Liicaato oo lagu xukumay inuu waco Muniir best friend waaye. Macnaha qofkan sida saxda ah ama sida caadiga ah oo jirto oo ugu soo qoray. Waxaa jira qof ee waxaas ku soconin abaaba oo wuxuu doona iskaga soo qoranaya. Videogan kala soo daawan.
Asalaamu calaykum. Dhegeyste. Asalaamu calaykum. Seeta walaal? Waa fiican tamaano. Ya. Aniga waa dhaanteenayaa, ayugo.
Ma kugu damiyey?
Walaal, waa ku salaamay, waa ku salaamay, aad baa ku salaamaya. Ah.
Ah, Liibaan qaybtaas wax dam waxa ka dadku waa ku salaam, waa ku salaam u dhahay, ani maanan maqlaynin. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jira social media markaa ku jirtid dad badan oo garabkaaga baahan. Sidoo kale dadkaas waxaa ka badan dad badan oo inay kula hadlaan ama ku bartaan ama ku aqoonsadaan, ku taageero, ku jecel oo aad iyo aad u tiro badanaa jira. Dadkaas isla markii dadka inta ugu badan nambarkaaga ma wada haystaan. Marka ugu horeyso nambarkaaga ay helaan, qof walba uu hubinaya, wuu kusoo wacaya, wuxuu hubinayaa inaa adiga nambarkan leedahay ama nambarkan nambar saxan inuu yahay. So Ayub Kaarilo livekan nambarkaygu ka share gareeyey, macnaha nambarkayga uu ka share gareeyey. Aniga ninkaas walaalkay ma ku qabsanaya maxaa nambarkayga u share gareysay, because nambarkayga ewelba private ma ahayn, waa number public ah, waa number aan ku shaqeeyo. Nambarkayga privateka waa gooni ah, caadi uu isticmaalo, laakiin nambarkan nambarka shaqadu ii yahay. Okay, markii waxaa dhacday Ayub Carlo uu share gareeyey nambarkayga, isla markii Liicaat waxaaba ka horreeyeyba oo soo wacay dadkii liveka uu ku daawanaya ugu badan. Si intuu hadda markuu nambarka share gareynaya 6000 iyo something aa daawanaysay, haddana liveka hoos uu dhaca 2000. Intaas labadaas kun in ku dhow dad eh way soo waceen nambarkaas. I'm sure kun iyo something oo qof habeenkaas way soo waceen. Okay, sidoo kale Liibaan 2000 miya 3000 ama wax saasoo kale daawanaya isagana. Nambarkaygii markii publica ay soo dhigeen, isla markii dadki waxay bilaabeen inay isoo wacaan. Liibaanna WhatsAppku iga soo wacay. Waa haddii aad dareemaysa marka ugu horeyso oo uu soo wacay inuu mashquul yahay taleefka, waa arkaysaa dhiid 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 uu dhahayo, waa arkaysaa. Okay, sorry, inuu isla markii mashquul busy uu saaran yahay waa arkaysaa. Macnaha taleefankayga waxaa sameeyey dadkii maanan ka qabanin. Liibaan markuu soo wacayo taleefkii, ani waa yaab horta guri anoo joogo hal mar taleefankayga waalanaya arkay gagagagagagag. Markaas waxaa la hadlayay qofaa la hadlayay, taleefankaygii oo gariiray oo yaa waa yaab wax ku dhacay. Waxaa sameeyey markii dambe Liibaan dadka ii saafan Liibaan bisaa ka jira, nambarada kale maysan ii saafinayn. Liibaan markuu isoo wacay waa ka qabtay, hay see tahaa ku dheheen. Markaa la sii hadlayay taleefankii, waxaa dhacday dad wadanka haddana ila joogo oo kaar caadi igu soo wacay iyo dad Soomaali joogo, dad Etoobiya joogo, dadka qaar kaar caadi kusoo wacayen taleefanka. So marka markii data aa isticmaalaysid, iPhoneka dadka isticmaalaa garanayaan arrintan, data markii aa isticmaalaysid waa og tahay hadduu number caadi kusoo galo datada way go'aysaan, macnaha network uu kaa go'aya, numberka caadiga meesha qabsanaya. So that's why ani Liibaan aan isku maqli weyna nambarada badan oo ay iiga share gareeyeen oo meesha ay kusoo nambarkayga ay liveka ay ka sheegeen dartiis dadka badanna ay soo wacayeen daraaddeed waa ismaqli weyne, dadkii aad u soo wacay teleefonkayga. Marka muhiimadeeda taas ma ahan.
Taas inaan sharax maaha, laakiin muhiimadeeda aan muuqaalkan reaction ugu bixinaya wuxuu yahay qofkan kale, qofkan qof ma dhahay, uselesskan kale ama wiil inuu yahay jeclaa gabdhaha waxaan maka suurtoobaan. Uselesskan wuxuu kusoo qoraa, akrinayna, fiiri: Liicaato oo wacay Muniir Aqaa oo xaaskiisa ugu dhiibay telka. Waxaa ku weydiinaa nin xaaskayga inay joogtay, inay maqan tahay, inay nooshahay, inay dhimatay, inaa qabay, inaanan qabin, see ku ogaatay? So akhlaaq darada ugu horeyso meeshaasay ka bilaabatay. Qof kale videogaas TikTok uu ugu jiro, markii ilmaha bisinka aan loo qabanin aad tahayna, noocaas oo kale u dhaqmaysa, because waxaanan shaqadaada ahayn meeqa qalada ku jirtaa. Waxaanan shaqadaada ahayn isku soo maqiiqday, waxaa waqti ku dhumisay dad life isaga jiro baashaalaya oo adiga ku garanaynin. Qofkaa ka hadlaysid ma ku garanaayo. Haddana waxaa kasii hadlaysaa qof kaleeto ama laba qof saaxiibtinimada u dhexayso. Waxaa kasii hadlaysaa ninay naagtiisa inay isla joogaan, inaysan isla joogin, inay isqabaan, inaysan isqabin. So aad iyo aad u khaldan tahay. Haddii bisinka lagu qaban lahaa, waxaas inay kaa suurtoobi lahayn muu malaynaya. Marka waalidiintaada waxaa leeyahay way khasaarayna, Ilaahay ha barakee. Idinkana waa kumahadsantiin daawashada videoga daawateen, aad iyo aad waa mahadsantiin. Laakiin waxaa leeyahay dadka live-ka ciyaara, please and please, dadka live-afka numberkooda aa ka share gareynaysiin iska daaya. Ayub Carlo, there is no way numberkayga aa ugu yeerin kartid Liicata, because of Liicata already numberkayga wuu hayaa. Numberkayga private-ka ah ma hayo, waa sax, laakiin midka uu iga soo wacayo oo public-ga ah wuu hayaa. So inuu kaa dhaadhiciyo ma ahan inuusan haynin. Marka waxaa idin dhaha, please and please, dadka numberkooda ha share gareynin. Waa ku mahadsantiin daawashada videogan daawateen. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam. Peace.